Dayax, weli ma arag adiga oo gabadh fanaanada laga hees la heesaaya.
Si fiican.
Marka laga reebo Sacdiye Siman oo si wada jira aad ula heesteen adigo fanaaniin kale.
Si fiican.
Marka maxay tahay sababtu?
Marka shuruudaha halkaasi ka dhacay ayaa ka mid ahayd inaanan fanaanad la heesin, anigoo tayda ay ahayn, choicekayga marka horeba ay ahayn, haddana.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, duhur wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysid wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaana waa channelkeena barti, waa mihi, waa mihi mihi. Halkaad nagala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horeyso na soo booqatay, maxaa sugayay? Subscribe saar oo gambaleelka furo, rukumo channelka si aad u noqoto qof ugu horreeya oo na daawado. Dee haddaad nagu cusub tahay waay. Haddaa horey noola joogtin, videoga like saar, saas ma aha, saas saar. Gambaleelka markaad dhag siisid, dhaga u yeel, jug jug jug, fir haraati jilib teesta xataa u dhiib mobilka, laakiin iska jibinaya. Anaa hadda iska jibiyey mobilkayga ayaan dhaweyd. Marka kuna soo dhawow channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, alxamdulilah. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa maalin khamiisa maantana, caawan waa iska jimco, habeenka odayaasha waaye. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan horta haddaa caafimaad qabtid oo adoo lixaadkaaga qabo aad soo toostid oo gaarigacan lagu riixayn, xaarka lagaa qaadayn, alxamdulilah dheh. Haddaadan daawo ku soconin oo kaniini hore iyo gadaal lagaa siinayn, alxamdulilah dheh, waa caafimaad qabtaa. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan wax yar aan ka dhaho, muuqaal yar oo aniga aaba Soomaaliyadan iska oo family man ah waa ay taqaaniin. Muuqaal yar oo aad ii soo jiitay oo ku saabsan fanaanka romantiga ugu romanticsan Soomaalida, waa Dayax Dalnuurshe. Waraysi dheer uu siiyey Astaan TV, gaar ahaan kistan yar hadda aan ka hadlayno, su-aasha la weydiiyey oo dad badani muranka ay ka keeneen, laakiin aniga dhinaca wanaagsana mar walba wax ka eega. Dayax Dalnuurshe ayaa su-aal waxaa la weydiiyey ah: weli kuma arkin adoo gabar iyo adiga fanaan weyn maadaama aad tahay oo Soomaalida dhan ay ku duusho, adoo gabar la heesaya. Fanaaniinta la yaqaan talantaaliya la qaadaa, heese jeceel la qaadaa, heese daadis la qaadaa, gabar la qaadaa, wiil uu la qaadaa, wiilay la qaadaa, gabaray la qaadaa, ha la qabo yaa la qabin, waa isku shaqo, waa isku camal. Bal adiga laguma arage adoo gabar la qaadaya, Dayaxow, maxaa kuu diiday? Su-aashaasoo ka jawaaba. Bal wax yar ila dhegeysta, Soomaali badanna ay caynayeen. Okay.
Dayax, weli ma arag adiga oo gabadh fanaanada laga hees la heesaaya.
Si fiican.
Marka laga reebo Sacdiye Siman oo si wada jira aad ula heesteen adigo fanaaniin kale.
Si fiican.
Marka maxay tahay sababtu?
Wallaahi.
Su-aasha waa maqashin kulley, liidinkagama turjumaya, Soomaaliya ku wada hadashin, fahanti. Dayax aniga xataa ma arag asagoo gabar la heesaayo, hees dhiidhiina laisku dhiidhiibayo, daadis ba ahaatee, weli ma arag. Okay.
Horta choiceka mar walba adiga iska leh oo qaadan karo inaa fanaanad la haysto iyo inaa iska dayso. Marka kuma xirno xumaan iyo wanaag labadaas. Marka
Sax weeye, marka ugu horeyso adaa dooqa leh, haddaa rabto waa la qaadi karta, haddaa rabto lama qaadaysa. Okay, ku soco.
Laga hadlaayana inaa fanaanad la hayso, horta Sacdiisiman waa sax inaan la heesnay aniga iyo afar saddex wiil oo kale. Wuxuu ahaa Qadar iyo Maxamed iyo laba Maxamed iyo aniga, afar aan ahayn, waa sax, ayada shan ugu ahayd. Heestaasi waxaa sameeyey horta ninaan aada u qadarinaynay oo run ahaantii annaga ahaan aada noogu weyn oo saaxiib iyo walaal nahay oo la yidhaahdo weriye Daahir Calisow.
Heestaas waa la wada ogyahay, mar horey wada qaadeen. Okay.
Heestaasi isaga ixtiraamka annaga ixtiraamayno, aniga ahaan ogolaashahayga taasay ku timid oo madaxiisay ku timid, laakiin sida caadiga ahba xaaskayga ani waxaan isguursanay 2016 November 19. Intaas wixii ka horreeyey sida caadigaba ani
Waxaa noo sharaxine sababta noo uga jawaab wariyadda, anaga dhanna waa wada sugayna aad ula soo qaadi laadahay heesta fanaaniinta kale ee dumarka ah. Dee dadku hadday isku shaqo yihiin, wiilii gabar isu yimid oo youtuber oo YouTube isla wada kala kiciyey, wiilii gabar fanaaniina isla heesa waa la arkay. Qofba hadduu qofka la shaqa yahay, haddaa youtuber tahay isku shaqatiin, gabar wiil waxaa doonta ahaw, haddaa fanaan tahay isku shaqatiin, reer lahaw ama halahaan, bal sababtaa ku diiday sheeg. Qof walbana dooq uu leeyahay, laakiin ya taas ku dar free waay, hadduu rabo la qaada, hadduu rabo lama qaadaya.
Intaas wixii ka horreeyey, sida caadigaba ani dabeecadahayga gaarka ah ma aha inaan fanaanad la heeso, inaan xiiseeyo inaan fanaaniinta la heeso, oo waxaaban la kulmay intaas aanan guursan ka hor fanaaniin waaweyn oo qiimo badan oo caana oo qaarkood aniga aan taageero jeclaa inaan la kulma aan jeclaa. Haddana saastay tahay, marka aan la kulmay kalama hadlin inaan hees la qaado.
Okay, arrinta guurka ka horey bay ahaydba, oo dadku waxay leeyihiin Farxiya u diiday, ma ogolo inuu naag la heeso, ma ogolo inuu gabar la heeso, ma ogolo inuu fanaan gabar la soo qaado. Ilaan horeyaa u diidaneedba. Haye, ku soco.
Muhiimna ima ahayn. Marka sida caadiga marka laga hadla, anigaysan choicekayga ahayn. Taa kadibna marka hadda markii aan weynaaday oo fankaygana sii koray, familna aan samaystay, sida caadiyanka ah aniga waxaan leeyahay hadda famil, waxaanan heestaa oo qabaa gabar yar oo qurux badan. Marka laga hadlayo fanaaniintana ay family leeyihiin, waxaa moodaa fanku inuu yani inaa gabar aanan fanaan ahayn iyo wiil fanaana markay isqabaan oo ay family wada leeyihiin, waxaa mamnuuc
Ku soco, ku soco yaa, ku soco. Warka ma rabno anaga.
Ka ah gabadhaas inay ka hadasho waxyaabaha ku saabsan fankiisa, oo yani ay u arkaan in fanku yahay wax la quuto. Marka aniga maadaama
Sax baa horta midaas wax yara idinku celiyo, sug, wayna dhaaftay. Okay.
Iyo wiil fanaana markay isqabaan oo ay family wada leeyihiin, waxaa mamnuuc ka ah gabadhaas inay ka hadasho waxyaabaha ku saabsan fankiisa oo
Yes, qodob aada muhiim u ah waaye. Gabar fanaan ah hadduu ninaan fanaan ahayn guursado, ama nin fanaan ah hadduu guursado gabar aan fanaan ahayn, shaqadiisa waaye, bariiskiisa ka dhacsadaa, hobbigiisa waaye, waa qalad. Wixii tala un in iska dhaafa masaan maxaan sameynaa inay dhahdo moogi, ilaa inay ka celiso waa qalad oo kama joojin karto. Waa sax waaye, waa inaad shaqadaada adiga mar walba daacad u ahaataa. YouTuber haddaad tahay, xaaskaaga ama ninkaaga uusan YouTuber ahayn, yani walaalay ma dhaafnaa, walaalo ma dhaafnaa un bes ma ogi, dhaaf ilaa qasab wax la dhahay ma jirto. Waa inaad shaqadaada iyo hobbigaaga aad wadatid. Taas waa kugu raacsanahay. Anigaba dhowr jeera laygu dayay inaan dhaaf lay dhaaf family iyo, laakiin xoogaa YouTube-ka waa ka madax adeeg inaan dhaaf. Xoog iyo qasabna ma ahan. Qofkan wixii shaqadiisa ah, haddaa isku shaqo tihiin, horta laba fanaan aad tihiin, waa isla heesi kartiin, waa isla wadi kartiin. Cabdifataax iyo Cabdifitaax Yare iyo Shaadi Sharaf oo kale. Laakiin haddii midkiin uu fanaan yahay, midka kalena uusan ahayn, shalayna uu ku guursaday asagoo fanaan ah, waaba qaladba inaad ka reebtay shaqadiisa ama hobbigiisa ama wuxuu magac ku yahay ama wuxuu asaga xiiseeyay. Waa ma wanaagsana fanka, waa dembi in qofka si waani ah tartiib ahaa, laakiin wax xooga ma jiraya. Ogaada, qof walba wuxuu xur u yahay wixii shaqadiisa ama wixii hobbigiisa inuu sameeyo, wixii dembi Ilaah u xisaabinayo. Okay, mana jecli buu yiri fanaaniin gabdhaha inaan la qaado intaan guursaday, intaan guursan ka horba. Sax waaye, dad saasaa jiro, ayaga keli inay wax wadaan. Aniga hadda YouTube-ka asxaab badan oo hadda wallahi waxaa jirto, been idima sheegay, oo Sweden degan, aan isu imaano, youtubera leh, aan wax wada duubno, wiilal iyo gabdhihii ku jiraa jiro, aan wax wada duubno, magaalada aadno, prank-yaal aan sameyno, kaasaan sameyno, waxyaabo aan sameyno dhahayaa jiro idhahay. Laakiin aniga badana ma jecli, waayo family man haddaad tahay, xaas tahay oo reer leedahay, waa inaad is ilaalisid, waa inaad ixtiraam ku dhaqatid. Haddana caruur aad leedahay oo role model aa u tahay, adoo gabar prank la sameynaya, inta ka taabanaya, xagga taabanaya, inta ku dhex jiro, caruurtaad gabdhaha biradu raggay dhex galan, ayaga ma ka celin kartid mogdo. Xaaskaagana waa inaad qalbigeeda ilaalisid oo dhaawicin, wax walba qadarin waaye. Qof walba shaqadiisa ama wuxuu yahay in lagu qadariyo ayaa wanaagsan. Qasab waa dhammaaday.
Oo yani ay u arkaan in fanku yahay wax la quuto. Marka aniga maadaama gabar yar oo qurux badan aan qabo, aanan isku leenaha talo iyo tusaalo. Xaaskayga marka laga hadlana, dadka kale ay tahay xaas nolosheeda iyo familkeeda ku adadag, ayadana kulkulul. Anigana jacaylka aan u qabo taa darteed aan sii suuragelin weysa inaan fanaanad la heeso. Maxaa yeele, waxaa muhiimadda ugu weyn ee aniga mar walba aan saaro nolosheeda waxaa waaye, nolosheeda meesha aan kasoo kacayo waa sariirteeda. Sariirteeda qofka ila joogo iyo gurigayga qofka igala soo baxayo waa xaaskayga. Marka wada had
Dayax, intaanan bilad kugu siiy aniga, bilad koofiyadda waa ku saaray, cimaamada waa ku saaray, ma liino, koofiyadda saasaan kugu saaray aniga, intaanan kugu saaray. Yes, anoo awalba jecleen inaan gabar la heeso, anoo awalba xiiseyneynin fanaaniin gabdha inaan la qaado, haddana xaaskayga oo masayr badan oo xoogaa masayr badan ma dhin, xoogaa ku kulul darteed ayaan u dhaafay inaan gabar la sii qaado la hees. Waayo qofku wuxuu wax ku yahay, siduu Dayax sheegay, gurigiisa waay. Guriga haddii Sariirtaada iyo gurigaaga iyo jiifkaaga iyo xaajiyadaada ay qoslayso ood ka farxaysid oo isku faraxsan tihiin, adduunkaas oo kaleeto dhan waa kuu fududaanaya. Laakiin gurigaaga haddaa hagaajin weysa, adduun ma hagaajinaysid. Taas aadan ugu taageer. Dad badan oo ku caynayan waa arkay, xaaska dartiisa u diidaa, xaaskuu ka cabsanaya. Xaaska ninka ragga Soomaali caaya u taqaan, ninka ragga waa kee? Ragga lagu sheegayo kan wax dubayn kara ma ah, wax u kala kicin kara ma ah. Ragga lagu sheegayo waa kan xaaskiisa ka cabsado. Ragga lagu sheegayo waa kee? Waa kan xaaskiisa ka cabsado. Ninka xaaskiisa ka adag tahay nin ragga, wallahi been idinma sheegayo. Laakiin ninka balaayo iska dhigayo, gafuurka taagayo, annaga Soomaali maxaan rag u naqaanaa? Islaanta bahdilayo, ku qaylinayo, ninka markuu soo socdo argagaxayso, ninka markuu soo haadayo saasay u jaraynaysa, kaas rag ma kaas rag u naqaana annaga. Ninka xaaskiisa, caruurtiisa caawiyo, caruurtiisa jecel, maantoo dhan sheeg sheega jeceelkooda, dayaxoo kala wadwado oo waqti la qaato, xaaskaaga caawisa, caruurtaada caawisa, maxaa ka wanaagsan? Yaa ka wanaagsan oo caawin lahayd? Ii sheeg. Waxaa la leeyahay way sixratay, kaas balaa ilin sixirtay. Xaaskaaga adoo u adeegaya ma caawinaya caruurtaada dil war, waa sixratay, waa sixratay. Hooyada, aabbaha, ciddii, famil, qaraabada, tulka, abshaanka dhanaa ku dhahaya. Laakiin ayaga maxay rabaan? Gabadhay dhaleen ninka qabo inuu u adeega ma ahana jikada u galo, heesta Sharma Boy u qaado, kunkan liindhanaan, kunkan kabsar, cajiinka xataa u qaso, wax walba, xafaayadda carruurta ka bedelo. Waxay leeyihin ninkaas nin wanaagsan waay. Laakiin wiilkooda gabadhu qabo waxaa leeyahay jikada ha u gali, ha caawin, ha u dhowaan, way ku sixratay.
Halka ani iyadana uma wada noolin sida nin iyo naag isqabo oo kale. Waxaa naga dhexeeya waa ixtiraam iyo wanaag iyo wada hadal aan ku wada noolnahay oo mowqifyaan hor yaallo oo nolosheena aan ku dhaqanaa oo dhaqan gaara aan leenahay ah. Marka shuruudaha halkaasi ka dhacay ayaa kamid ahayd inaan fanaanad la heesin, anigoo tayda ay ahayn, choicekayga marka horeba ay ahayn, haddana shuruudaha halkaas ka dhacay Farxiyo darteedaan dhihi karaa.
Ya salaam, ya salaam, rag waa wallahi, wallahi Dayax dadka caynaayo dhahayo waa nin xun, xaaskaa ka adag, xaaskiisu ka cabsanaa, wallahi ayaga ka masiirsan oo heerku joogay noloshuu gaarsiisan yahay aan gaari karin. War maxaa ka wanaagsan xaaskaagii adiga inaad farxad ku wada noolaataan? Siduu sheegay community waa horta qoyska lagu sheegaya mugta waa laba qof oo shirka wax isku darsan, ninka inaagtaan wax walba inay federaal ahaato. Adaa hooyo ah, anaa aabbo ah. Maxaa sameynaa? Maxaa noo farxada? Muxuu reerkeena ku dhismay? Maxaa caruurteena farxad ay ku noolaanaya? Maxaa stresska iyo buuqan isaga yaraynaa? Farxadda laguu sheegayo waa gurigaaga. Guriga hadduu kugu faraxsan yahay, xaaskaa kugu faraxsan tahay, carruurtaa kugu faraxsan yihiin. Shuruudna in la sameysto way fiican. Horta Soomaali isku dhex yaacana dilay. Shuruud in la sameysto, jadwal la sameysto, qof walba xadkiisa uusan soo gudbin, la is ixtiraamo. Guriga hadduu kuu faraxsan yahay, adduunkao dhan kuu xanaaqsan yahay, farxadaad ku noolaanay. Laakiin adduunkao dhan hadduu kuu faraxsan yahay, ninkaas nin rag waay ah lagu dhaho, gurigaaga iyo xaaskaaga iyo sariirtaada iyo ilmahaaga farxad ku haysan weligaana samayst. Dayax marka waxaan leenahay well done. Dadka dhahaya naagtiisu ka adag, naagtuu ka amar qaataa, awalba nin ma ahaan, naagtaasuu ka cabsana balalala. Kuwaa waxaa arkaya qabiil meesha la aaday oo dhahayba oo cabsanaya maasaa xataa saas fanaan kale wax ula qaadi kara islaanta. Islaan waxaa waaye heggeey oo ciddaas ciduu ka cabsanaa kula sheegay. War meeqaa ciddaas oo lala guursanayo oo qabiil kuma xirno. Laakiin ninka ragga intay kasoo go'da wanaagiisa, Dayax ninka wanaagsan ma laha ee ku dayda xoolaha tiina. Bye bye.
Inaan fanaanad la heesin anigoo tayda ay ahayn, choicekayga marka horeba ay ahayn, haddana shuruudaha halkaas ka dhacay Farxiyo darteedaan dhihi karaa, anoo weliba ku faraxsan.
Aad baan u salaaminaa Farxiyo.